Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa suurat lbaqara aayadda 97, 97. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana qofkii ahaaday caduwan lijibriil, malagga Jibriil la idhaha qofka cadow u ah ee la colaatamaya, fa innahu malaggaasi nasalahu qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu dhigay, uu keenay, biidni illaah, Ilaahay baa amray qadarayna, musadiqan isagoo qur-aanku rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadayhi, kitaabadii ka horreeyey. Wahudan hanuun buu qur'aanku yahay, wa bushraa bushaarana wuxuu u yahay qur'aanku iyo khayr loo sheego lilmu'miniina dadka Ilaahay rumeeyey. Man kaana caduwan lilaah, qofka ama ummadda Ilaahay la colaatamaysa, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa la colaatamaysa, wa rusulihi Ilaahay rusushiisa la colaatamaya, wa Jibriila wa Miikaala labadaa malag la colaatamaya malaa'igta u fadli badan, fa ina allaaha Ilaahay caduwun col buu isna la yahayoo waa la dagaal buu kula jiraa lilkaafiriina gaalada ah noocaasa. Aayaadkani waxay ku soo degeenoo sababtooda ay ahayd Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa uu yimi nin Cabdillaahi bnu Salaam la odhan jiray oo culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa. Waraysi buu la yeeshay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waraysigii su-aaluu ku weydiiyeyoo ay ka mid ahayd aakhiro ahlu jannaha markuu Ilaahay sooriyeynayo maxay sooriyadoodu noqonaysa? Wuu ka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa ziyaadatu kabadi lxuut buui, baalka nibiriga laydhaa weyn beerkiisa intaa lulaydee saafan oo aada u macaan. Ilmuhu muxuu ugu egaadaa marna aabbaha marna hooyada? Tiina nebiguu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii markii uu sheegay nebigu ayaa wuxuu ihi su-aalahan waxaaba goor dhoweydii sheegay malakul Jibriil, kaa inagu soo qaadin buuhi, waa cadowga Yuhuudda, colaad iyo dagaal iyo rogmad iyo balaayu la yimaadaa. Riwaaya saasay tilmaamaysa. Adigu markii dambe asxaabiga asxaabiu noqdaa wuu islaamay, nin caalimo qiimo badan buu ahaa. Riwaaya kalena waxay sheegaysaa koox wadaadahay inay u yimaadeen oo su-aalaha nebiga ay weydiiyeen. Su-aalahay markaa ku jirtay bal intaa kale nooga jawaabtay oo dee nebi unbaa garta arrimahaase, laakiin keebaa rafiiq tihiin oo ku yimaada malaa'igta? Markuu malakul Jibriil bay dhahan haddayna kala dhaqaaji, kol haddaad kaaba sheegtay waa ka keliyaha Yuhuudda la cola, Mikaa'il iyo haddaad odhan lahayd baad dhaami lahayd. Sababta aayadda kusoo degtay waa taa. Guud ahaanba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Rabbi iyo awliyadiisa rumaysay inaanay kala hadhayn. Ilaahay malaa'igtiisa rusushiisa way wada socdaa. Ma suuroobaysa inuu qofku idhaahdo Ilaahayna waan rumaysanay, awliyadiisana waan la colaatamaya. Ilaahay dagaal buu ka xigaa. Xadiisulqudsiga wuxuu ahaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, calaa macna alxadiid. Weli aan leeyahay qofka la colaatama aniguna dagaal baan ogeysiiyey buu lahay. Waxaa markaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa qofku cadaawadda noocana inuu ku gaaloobayo, sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, fa ina allaha caduwun lilkaafiriin. Aflagaado ayay ku mutaysteen iyo colaaday caddaysteen. Marka cayda la caayo Ilaahay, rusushiisa, malaa'igta, diinta, isku liis buu qofku ayuu ku gelayaa inuu ku gaaloobo. Marka cayda malaa'igtuna waa Ilaahay iyo rasuulkoo la caayunbay iyaduna u dhigantaa. Markaasaa Ilaahay uu ihi fariintan haddaba nimankii gaadhsii waxaasi ka soo yeedheen. Waxaad tidhaha qofka Jibriil cadow u ah, malaggaa malaa'igta u fadli badan oo howlo badan qaabilsanoo safiirka u dhexeeya Ilaahay iyo rusushu ahaa, waxyiga keena.
Malagani qiimihiisu mid la colaadiyaba maahae, qur'aankii aadka u fadliga badnaabuu nazalahu calaa qalbik, qalbigaagu ku soo deji. Qalbiga waxaa loo sheegayaa wixii safmar kugu ahina dhaguhu kaaga dhacaa, wixii ku biyodhigaya kugu degaana qalbigu galaa. Innagu waxaynu idhaahnaa waxaa isaga laabta weli umaad sii daynin, laabta weli umaad sii dayn baynu idhaha. Markaad aragto qofku isagoo jeedjeesanaya wixii aad u sheegtay, safmar buu kugu yahay. Markaa kolka laabta loo sii daayo waa markuu qalbiga galo. Idanka alle labuu noqdaa, alidnu alkowni waalidnu sharci. Biidn illaah, ilaahay idankiisa, waa ogolaansho ilaahay oo qadariya, waa wuxuu qadaro. Laba arrimood buu kaasi leeyahayoo idankaa qadariga ama kownigii ma baaqdo. Wax ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba wuu noqdaa, oo dee waa wixii shar iyo khayrba wuu noqdaa. Alidnu sharci, ogolaanshaha ilaahay uu ogolaaday, waa ka uu masale ahaan dadkan amruu yidhi fuliya. Marka isagu wuxuu jecel yahay unbuu noqdaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Waanu baaqan karaayoo dee dadkii la idmee la amray way iska dayn karaa oo ay ka bixi karaan. Marka farqigaasaa udhexeeya labadabana halkan wuu noqonaya. Ilaahay baa qadaray iyo ilaahay baa amray. Qur-aankuna wax laga eeg sheegta maahee, musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wa bushraa lilmu'miniin. Waxaasoo wanaaguu leeyahy. Kuma marmarsoonayaan kitaabka iyagii khilaafsan yihin, usuusha iyo waxay sheegayaan oo dhan waxayguu isla waafaqsan yihin, kitaabka iyagiibu khilaafsan yihin, kuma doodi karaan. Dee hanuun iyo bushaarana wuxuu yahay dadkii iimaanle rumaynaya, ila kii kale maba arkee. Marka waxyigaasuu keenay malagu qiimaha badan, waa malaga sidaa u qiimaha badan. Cidda la colaatantay waa cid xun, garta halkaa. Guud ahaanbana ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay ilaahay iyo awliyadiisu kala helaynoo ilaahay waxa uu xusay cidda la colaatantay ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa iyo gaar ahaan labadaa malaaga Jibriil iyo Mikaa'iil. Fa ina allaha caduwun lilkaafiriin, saa ku ogaada. Malaa'igta cidda la dagaalamaysa ilaahayna waa la dagaalamaya. Mikaal iyo Mikaa'iil labadaba way jiraan. Mikaa'iil markaa isaguna wuxuu qaabilsan yahay madarka iyo nabaadka iyo howlahaasaa ilaahay u diray. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa laba meelood baa ismi daahiri uu yimi meeshii damiirku geli lahaa, oo fa innahu caduwun lahum baa ku filay. Allaha lafduljalaalahaasi halkuu yimi damiir baa dhici kari lahaa, alkaafiriina halkay dhacdayna damiir baa dhici kari lahaa. Balaaqa ahaan haddii meel ismi daahiri geli kari lahaa, ismi daahir ismi damiira ismi daahira meeshii lasoo dhigo latiifaa jirta, kolley faa'iidun baa jirta. Marka macnaheedu waxa weeyaan ilaahii weynaa ayaa kuwan la colaatamaya, waa mid iyaga laftigooduna colaadda way ku gaaloobeen. Oo ismigan alkaafiriin wuxuu tilmaamayaa go-aan in lagu bixiyey qofka ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa la colaatamay inuu gaal yahay. Walaqad anzalnaa, dhabnime waxaanu soo dejinnay, ilayka adiga nebi Maxamedow, aayaatin bayinaat, aayada cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, aayadaha ma diidayo kama gaaloobayo, ila alfaasiquun, kuwa alle ka fogaadee ka fallaagoobay ee ilaahay ku gacan saydhunba aayadaha diida. Awa kullamaa caahaduu, ma mar kasta oo ay ballan qaadaan cahdan, mar kastay ballan galaan, nabada waxa ballankii tuuraya fariiqun minhum, qayb ka mida yuhuudda. Bal akharuhum laa yuuminuun, intooda badani maba rumaystaba wixii ilaahay ay la galeen oo ma fulinayaan. Walamaa jaa'ahum rasuulun, markii uu yimi rasuul min cindi illaah, ilaahay agtiisa ka yimi, ilaahay baa soo diray, waa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, musadiqun limaa macahu, kitaabkay haystaanna ma diidana nebigu ee uu rumaynaya. Markii kitaabka ay rasuulkaasi yimaadeen, nabada waxay tuureen fariiqun qolo, waa intoodii badayde, min aladiina uutuu lkitaab, oo ah kuwii kitaabka la siiyey, kitaabkii Towraad la siiyey, waxay tuureen kitaab Allah, ilaahay kitaabkiisii bay tuureen. Waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen xagga dambe. Kaannahum laa yaclamuuna, waxaa la moodaa inaanay garanaynba. Waa ceebihii yuhuudda. Yuhuudda ceebahooda waxaa ka mid a cahdi la'aan, wacad ma leh, ballan yuhuudi ha ugu talagelin.
Waayo Ilaahay baa warbixintan ina siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Dadka waxa qanciya aayaadka, quluubtooda qanciya oo jeheeya oo soo joojiya. Aayaduna waa saddex qaybood: alaayaat altanziiliya walaayaat altakwiiniya wa aayaat almucjizaat. Aayaatun hiya almucjizaat, aayadaha dee caalamkan ka muuqanayo qofku dee uu akhrii karaa. In badan buu Qur-aankuna inoo sharxaa. Awoodihii Ilaahay baad halkaa ka arkaysaa caalamka. Iyo aayaat tanziilihi oo dee kuwan kutubta inoogu yaalla iminka aynu akhriyayno ee dhaqan la doonaya inuu dadka dhaqankooda ay saxaan oo lagu dhaqmo, iyo aayaadka mucjisaadka nebiyadu sitaan isaynu soo sharxaynay, nebiyada ku qancinaya dadka inay yihiin rasuulla Ilaahay. Saddexdiiba nebigu wuu la yimi, laakiin mar walba qofka Alle ka fogaaday waxaasi uma muuqdaan. Qofku hadduu Ilaahay ka fogaado, aayad cirka ah iyo mid dhulka ah iyo mid kitaaba midna uma muuqdaan. Aayadaha caalamkana ma akhriyo, kuwa kitaabkana ma akhriyo, wuu indhalaaya, shaydaan baa indhasaabay. Kaasi waxa weeye diinla-aan ugu soo hagaag dadka noocaas. Towraadina may anficin, kana mu anficin. Cahdigii baa Ilaahay uu ka hadlayoo mar kasta oo cahdi laga qaado, kullamaa tufiidu takraar, soo noqnoqod bay faa'iideynaysaa. Mar kastoo shardiga la helo, jawaabkana waa la helaya. Waxa weeye dadka noocan waa caadaystayaal, cahdi la'aanta way caadaysteen. Kullamaa, mar kasta, mar kastay ballan galaan way ka baxeen, intoodii badnayda iimaan ma leh. Rasuulkii wuu yimi, walamaa jaaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahu. Waa rasuul baa u yimi. Rasuulku xaguu ka yimi? Ma mid isqoraba? Carabta dhexdoodu ka soo kacay? Min cindi illaah, waa Ilaahay agtiisa. Ilaahay weynaa iyaga abuuray amrayay agtiisuu ka yimi. In la ixtiraamo oo la rumeeyo la soo dhoweeyaa buu istaahilaa rasuulkaas. Rasuulka miyaa lagu marmarsoon karaa diinta iyadii buu laabay oo uhi meeshaa ka baxdo? Maya. Markii loo keenay Towraad wuxuu ihi Ilaahii ku soo dejiyeyna waa rumaysta, kitaabka Towraad oo adigana waa rumaysta. Wuu ka qaaday ninkii siday, miis buu dhigu dul saaray nebigu isagoo ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weliba waxyaabo la bedbedelay ku jiraan. Musadiqun limaa maca. Kuwaas waxay tuureen kitaabkii Ilaahay. Kuwii kitaabka la siiyebaa kitaabkii Ilaahay tuuray. Eeg, laba jeer buu ereyga kitaab soo noqday. Nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allah. Horta cahdigii way tuureen, kitaabkiina way tuureen. Bal adigu kitaab xoor iyo loox tuur, wuxuu ka aqbalayo iyo waxaad kaga dayanaysa sheeg. Kitaab Allaahida hore waxay uutul kitaaba waxay sheegaysaa kitaab baa la siiyey, waa Towraad. Kitaaballaahidan dambena waxay sheegaysaa Qur'aanka. Markuu rasuulkii yimid, kitaabkii ula yimid, nabada fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey qayb ka midii waxay tuureen kitaab Allah. Kitaabkii hore la siiyey bay hayaan, may ku dhaqmin. Kitaabkii dambe la siiyuu nebigu keenayna way tuureen, kumay dhaqmin. Bilaa kitaab kadeedna wuxuu u dhammaaday qof bilaa kitaab ah. Siday u tuureen baa markaa isweydiin leh. Qur-aankeenna goormay qaadeenoo dabada ka tuurtuureen? Lama arage. Iyagoo kitaabba kuuskuusan intay qaadeenoo dee qoran kitaabka ma qornayn xagga dambe ka tuuray lama sheegin. Waxay u taagantao la isku waafaqsanayay tahay ku dhaqan la'aan, waanay ku dhaqmin. Haddii aanad waxyiga ku dhaqminna waa adigoo tuuroo kale, waayo waxaa loo keenay inuu nolosheenna hogaamiyu saxo. Mar haddaanad kuba dhaqminba waa adigoo intood qaaday tuuroo kale. Maad ixtiraamin, maad karaamayn, xikmaddii loo keenay maad garanin. Idan waa tuuritaanku waa caynkaa. Kitaab Allah waxaa kaloo Ilaahay uu xusay waraa'a duhuurihim, dhabarkooda. Haddii shayga xaggaa hore aad ku tuurto, waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu isqanciyo horay ka sii qaato, maskaxda fikirkeedu u degdegaa. Iminka waxbaad halkaa hore ku tuurto, intaad laba tallaabo qaadin baa laga yaabaa inaad tiraa wanaagsan yahay, iska qaado. Laakiin tawalligii iyo icraadka, jeedsashada aad jeedsatay waa mid dhaba. Wixii aad xagga dambe ka tuurto laguma noqonayo, u fikriba mayse. Xikmadda ku jirta waxa weeye tuureen, tuuritaankooduna mid weyn buu ah, rajo la'aana, soo noqon la'aana. Kaannahum laa yaclamuuna way sii adkaynaysaa, waxaanaad moodaaba inaanay garanaynba. Waxay aayaddu kuu sheegaysaa qofka wax garanaya iyo ka aan garanayn inaanay isku canaan ahayn. Nimankani way garanayeen, waanay tuureen. Dee la mid maaha qofka jaahilka ahee tuuray. Kaannahum laa yaclamuuna macnahaasay dhabantay sheegaysa.
Jaahil la mid maaha nimanka, waa niman aqoon u leh. Iyagoo aqoon looba ayay loox tuureen, kitaab tuureen, kitaab xoor ayaa ku dhacay. Nasiib daro, culimada qaar ka mida waxay ku macnaynayaan labadan kitaabee la soo celceliya waa towraadu. Qayb ka mida Yuhuuddu waa wadaadadiiya, waxay tuureen aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiye wadaadada ahaa, kitaaballaahi bay tuureenoo towraada. Labada jeerba kitaabkii la siiyey kumay dhaqmin weeye jawaabtu, kii dambena kumay dhaqmin. Kitaab laan ugu soo hagaag Yuhuudda. Idan sidaa Ilaahayba caddeeyey, hunaaka madaahir cadaawat alyahuud lilmu'miniin. Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa, marba soo celcelinaya, soo celcelinaya. Ila wuxuu Ilaahay u soo celcelinaya shayga haddii lagugu celiyay la qabso weeye oo ha kugu dego, oo maa takarara taqarara baynu ku celcelinay. Shayga haddii lagu celceliyo wuu kugu sugmaa. Intee aayadooda iswada shabahaysaa soo noqnoqonaya. Marka madaahirka lagu tilmaamaya, muuqaalada ay leedahay cadaawadda Yuhuudda, waxaa ka mid a takdiib alambiyaa ayaa aayadaha markaa beeninta ay nebiyada beeniyeen ayaa Ilaahay uu soo celcelinaya. Waa inagaa soo arkayne, afakulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Waxaa aayadu ayna barayaanoo madaahirta cadaawadda ka mida muuqanaysa xasad lmu'miniin calaa maa yanzilu allahu calayh. Ilaahay dadka rumeeye wixii uu siiyey way ku xaasidayaan, oma ogola. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayri min rabbikum. Ilaahay wax khayrahoo ka yimi xaggiisa inaa marnaba heshaan ma jecla. Khayr adduunye ma jecla, khayr aakhira idinlama jecla, wax horumara idinlama jecla. Waxay jecel yihiin ay ku hamiyayaan riddat almu'miniin, inay diin la-aan ku dhacaan dadka ashahaadanaya. Taasina aad bay ugu dadaalayaan. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. Inaad gaalnimo u baxdaan oo diintan Ilaahay idinku deeqee iyaga la dheer tihiin tuurtaan bay jecel yihiin. Had walba casri laguma koobin. Munaasaratu acdaa'i almu'miniin dhaqamadooday ka mid tahay. Haddii dadka mu'miniinta a shahaadanaya qola ay islaayaan, iyagu way garab taagan yihiin. Ama kaasi kitaab ha lahaado ama yuu lahaanin, ama mulxid ha ahaado ama nasraana ha nasaari ha ahaado, nasraani, adigu noocuu doonaya gaal adiga arkay oo meel walba way ka soo jeedaan. Meeshii muslim lagu dilayaba hubkiina way la bartaagan yihiin, khubaradiina way la barbartaagan yihiin iyo dadkii mu'aamaraadka. Waa madaahirta cadaawaddooday ka mid tahay. Waabay sii dhaafeenoo cadaawaddu qalbi bay leedahay oo qowl bay leedahay oo gacan bay leedahay. Markay qalbigii iyo qowlkii cadaawaddu soo dhaaftay, gacan bay tagtay. Qur-aanku wuxuu ku eedeeyuu ku soo celceliyay aayado dhowra dilka nebiyada. Laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa. Hadalladoodaan qorayaa buu Ilahay yidhi, nebiyaday dileenna way qoray. Qatlu laamiriina bilmacruuf, cid kastoo nebiga wakiilka ah oo wanaag faraysana kow way layn jireen. Wayaqtuluuna anabiyiina bigayri xaqi wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist fabashirhum bicadaabin aliim. Nebiyadii bay laayeen, dadkii wanaagga faraya kuwii yidhi war ka daaya iyana way raaciyeen. Marka waa qof wanaag sheegaya inuu Yuhuudi soo dhoweeye ha ugu talagelin. Mu'miniinta ama dadka ashahaato oo dhanba dilkaasay ula taagan yihin. Qutila asxaabu lukhduudi annaari daati lwaquud. Asxaabu lukhduud raggii leynaya iyagun bay ahaayeen. Marka kullu haadii waxa weeye madaahirka cadaawadda Yuhuuddu ay leeyihin Qur-aanku sawirayo. Inagu maynaan odhanin, laakiin Ilaahii subxaana wa tacaala innaga ina abuuray, iyagana abuuray, adduunka xagga hore iyo xagga dambe iyo had walba ogsoone quluubta addoommaha ka soo warbixinaya ayaa warbixinta ayna siiyey. Waana biyo kama dhibcaan, waana ta Ilaahay laga rumaysanaya la qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna waa mid mucjisoo mar walba lagu dhaqmayo, lagu camal falayo, on duugoobayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih waman waalaah, uma ama bacd. Suurat lbaqara aynu ka bilaabayna aayadda 102.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: watabacuu, waxay raaceen nimankii Yuhuud ahaa, maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu wixii ay akhriyayeen ama raacayeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, wakhtigii madaxtinimada uu hayay Nebi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixirle ma ahayn, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiintaase gaaloobay. Waxay ku gaaloobeenna yucallimuuna annaasa sixr, dadka sixirka waxaa la ydhaha barayeen. Wamaa shayna way barayeen shayaadiintu dadka, unzila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyey ee loo soo dhiibee lasoo baray. Labadaa malag bibaabila meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo dejiyey, Haaruuta wa Maaruut, labadaa magac baa la kala odhanayo. Wamaa yucallimaani min axad, labadaa malag qof may baraynin sixirka, xataa yaquulaa, jeer ay yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatu, war annagu tijaabo iyo imtixaan iyo balaayaanu nahay, macnaha dadka wax lagu imtixaanayaanu nahaye, waxaanaanu bidin barayna waa laydinku imtixaanayaa, falaa takfur, ha gaaloobin. Digniintaasay u raacinayeen. Fayatacallamuuna minhumaa, dadku labadan malag waxay ka baranayeen, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala kaxayn karaan, bayna almar'i wa zawji, ninka iyo xaaskiisa. Wamaa hum, dadku may ahaanin sixirlayaashu, sixirlayaasha sixirkaa ku dhaqmaa may ahaanin, bidaariina bihi, sixirkaa kuwa ku dhibaya, min axadin, qofnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay oo qadaro oggolaada mooyaane. Wayatacallamuuna, waxay dadku baranayeen sixirlayaa dadka sixirka isticmaalaa, maa yaduruhum, wax dhibaya oo walaa yanfacuhum, aan dheefba lahayn. Walaqad calimuu, dhabnimo waxay ogaadeen kuwa sixirka isticmaalaa, laman ishtaraahu, qofka bedel qaata ee diinta ka taga sixir bedel qaata, maa lahu, inaanay u sugnaanin, fi laakhirati, aakhire inaanu ku lahayn, min khalaaqin, wax nasiiba. Taa kutubta ka heleenoo horey u hayeen. Walabiisa maa, shay baa aada u fool xumaaday buu Ilahay, sharow bihi anfusahum, naftooda ay u iibsadeen ay u bedel qaateen, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Hadday garanayaan sixir cidda bedel qaadatay ciddaasaa u liidatay. Hadday garanayaan way iska dayn lahaayeen. Walow annahum, haddii dadkaa sixirka bartay, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wattaqow, ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo ay cabsi iyo iimaan ku bedeli lahaayeen ay ku dhaqmi lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin cinda Allaahi, lamahuubatun min cindi illaah, abaalmarin Ilaahay agtiisa ka timid oo uu siin lahaabaa khayrun u wanaagsanaan lahayd oo iimaankii Alla kacabsiga ka heli lahaayeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Wayse garan waayeen, may calfan. Labada aayadood waxay noo cadcadaynayaan cudurradii ku dhacay Yuhuudda iyo dhaqamadoodii xumaa. Dhaqamadooda xun waxaa ka mid ahaa inay isticmaali jireen waxaa la yidhaha sixirka. Waxay ka tegeen diintii, waa innagaa soo aragno kitaabkii Towraad iyo kii Qur-aanka labadaba dabaday ka tuureen. Waxaa la isweydiinayaa haddaba nimankii maxay ku beddesheen? Sixir bay ku beddesheen. Warku waa kaa. Nasiib darrana waxay ku dhacday dee qofka diin la'aan ku beddeshay diintii Ilaahay halkuu ku dambeeye waa kaa Ilahay labada aayadood ku caddeeyey. Sababtay ku soo degeen aayaadku waxay ahayd nimanka Yuhuudda ahi waxay maqleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada uu ka sheekaynaya ama kaga warramaya Qur-aanka ku daray Nebi Sulaymaan. Markaasaa waxay yidhahan, waryaalaheen, war ninka wax laga sugayo Sulaymaankii sixirlahaa buu nebiyada ku daray. Qaar baa caynkaa yidhi. Aayaddanaa soo degtay. Aayaddani markaa waxay caddaysay Nebi Sulaymaan inaanu sixirla ahayn, laakiin wakhtigii isagu madaxda ahaa waxaa sixirka la yidhaahdo shayaadiintu ay dadka ku dhex baahiyeen, dad badanina isticmaaleen. Si Ilaahay uu u kala baro dadka sixirka iyo mucjisada ayuu soo dejiyey laba malag oo Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo.
Meesha Ciraaq ku taalle Baabil la yidhaahdana uu ku soo dejiyey labadaa malag. Waxa Ilaahay uu soo baray aqoon u lahaayeen sixirka. Dadkay sixirka uga digayeenay barayeen, intay baraan bay uga digayeen. Xigmadda looga jeedaana waxay ahaydee loo barayay sharka jacaylkiisa iyo raaciddiisa ma ahayna, sharka in laga feejignaado. Xikmaddu taasay ahayd. Waayo hadalkoodaad ka garanaysa. Qofka way u sheegayaan waxaasi waa sixirkii, mucjisana ma aha, diinna ma aha, annagu bariddaanu ku baraynaana waa imtixaan, iska ilaaliyo ha gaaloobin. Waa lagu gaaloobaa waxaanu ku tusnay, iska ilaali. Sharkana waxa iska ilaaliya ka yaqaana, kii aan aqoonin in loo dhuubaabaa laga yaabaaba oo daf la siiyo. Sidaa daraaddeed baa nimankii Fircoon wakhtigii dambe rumeeyey sixirlayaasha ahaa maxay u rumeeyeen? Dee sixirkiibay yaqaaneen iyagu. Waxay arkeen markaa mucjisada Nebi Muuse wataa inaanay sixir ahayn. Khubaradii sixirka o dhan baa isu yimi. Maarkani miyuu yahay sixirkaynu haynay noocyadiisa kala duwan? Maya. Dee haddaba waa mucjise aan rumayno. Laakiin dadkii Fircoon uu watee kalean sixirka garanaynin may rumaynin, leanna wuu iskaga jiray oo waxay kala garan lahaayeen mucjisada iyo sixirka. Waa ka Cumar lahaa, macaanka islaamka waxaa garanaya qofka jaahiliye yaqaana, diinta macaankeeda waxaa garanaya sixirka iyo khuraafaadka iyo shacwadada qofka xumaantiisa yaqaana. Marka digniintaas ayaan labada malag. Qisooyin badan baa halkan ku soo aroora, kutubaha tafsiirka qaarkood ay qorayaan, kutubtii reer Banu Israa'iil laga soo qoray, waxyaaba rusushana sharaf dhac ku ah, malaa'igtana sharaf dhac ku ah ayaa ku qoran. Laakiin culimmada muxaqiqiinta ahi way ka digaan, sida Ibnu Kathiir oo kale raximahullah. Qisaduna waxay ku saxsan tahay mar haddaan xadiid sugan oo saxiix ahoo sharxayaa jirin, in lagu daysto un intan daliilka ku soo aroortay way nagu filan tahay. Intan ku soo aroortay Ilaahay kalaamkiisa way nagu filan tahay. Intaa daahirkeeduna waa inta aynu arkayno, inaanu Nebi Sulaymaan sixirla ahayn, inaan malaa'igtu sixirlayaal ahayn, malaa'igtana xikmadda loogu soo diray dadkani ay ahayd digniin ay uga digayaan sixirka intay tusaan, una sheegayeen in laguba gaaloobayaba. Laakiin sixirlayaashii iyo nimankii kale iyo shayaadiintii isxambaarka ahaa ee wada socday ayaa waxaan walaaqayo o isticmaalayo ku gaaloobay. Sababta malaa'igta loo soo dirayna wakhtigaa waxaabuu noqdayba sixirkii wax lagu tartamo oo dadka qaarkood mucjiso ku sheegtaanoo mucjisadii iyo sixirkii baa la kala garan waayo. Saasaa Ilaahay ugu kala saaray subxaana wa tacaala. Qisadu saasay markaa sax ku noqonaysaa. Dib haddaynu ugu noqonno ereyada, watabacuu way raaceen wey. Macnaheeduna markaa waxa weeye dadka sixirka had iyo jeer isticmaalaa waa dadka diinta Ilaahay ka tegey, oo laba isma qabanayaan, in diinta la raaco iyo in sixir la raaco. Dadka sixirka caadaysta baxhiga aynu ka soo qornay waynu xusi doonaaye insha Allahu, waa dadka diin la'aanta ku sugan. Haddaad aragta ummad sixirka isticmaalaysa ama lagu dhex wadwado, diintiibay ka tegeen wey, sida kuwan oo kale. Maa tatlu shayaaiin, shayaaiintiibaa akhriyaya ama raacaya, labada ay noqon karta. Calaa mulki Sulaymaan, wakhtiguu Nebi Sulaymaan madaxda ahaa ee milkiga uu hayo, nebina wuu ahaa, melikna wuu ahaa, boqorna wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Waa ina Daawuud oo Qur-aanku marar badan sida Suuratu Namli iyo Ilaahay uu ku tilmaamay waxyaabuhuu siiyey. Sixirlayaashu dadka waxay ku harowsan jireen ama ku duufsanayeen, waar Sulaymaan laftiisuba waxaan jin iyo insiba iyo shimbiraba ay ugu hoggaansayen waa sixirka eh, dee sixirka un barta. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin, sida ay sheegeen Yuhuuddan yidhi Sulaymaan baa sixirla aha oo sixir dadka dee ma baraynin isagu. Waxay halkaa aad ku aragtay in sixirka lagu gaaloobay, intaasi caddaysa. Sulaymaan ma gaaloobinoo sixir ma baran, dadkana ma barayn. Walaakina shayaaiina kafaruu baaba caddaysa, shayaadiintaa gaaloobay oo yucallimuuna annaasa sixir, sixirkay barayeen. Marka shaydaan iyo kii raacay ee sixir bartay way gaaloobeen labaduba. Wamaa unzila cala almalakeyni, labada malag wixii lagu soo dejiyey lasoo loo soo dhiibayna way barayeen. Bibaabila meesha la idhaa baa lagu soo dejiyey, Haaruut iyo Maaruut waa cadfu bayaan ayaa la odhan jiray. Wamaa yucallimaani min axadin, qofna wax may barayn, layrkaa cas iyo digniintaa jeer ay ogeysiiyaana ku shidaan, qofna wax may baraynin. Xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna, ilaa ay yidhahdaan war fitnaamna, waxaanu kuu sheegayna inaan ku barayna waa fitno, waa fitno, sixirkuna waa fitno. Siyaabo wax u fitneeya waynu arki insha Allah, waa lagu fitnoobaa.
Fitnana waxa u weynta diinta kaaga dhacda. Kol haddaa Ilaahay isa seegtaan, fitno ka weyni ma jiro. Dadkaaga iyo dunyadaadood weydo waxaa ka daran diintood weydo, waa fitnada weyn. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahy, aniga fitnada waxba ima yeesho, laba sababoodba. Ta hore weeyaane, diinta igagama dhacdo, meelaha kaloon ba iga dhacda, Ilahay diintii u ilaaliyo. Dee fitnadu markay dadka kale ku dhacda iyo markay Cumar ku dhacdana waa isku mid, ee fitnadu ii goonihii dee ma jirto. Inamaa naxnu fitna falaa takfur, saasay u sheegayeen. Sixirku haddaba xumaantuu leeyay buu markaa Ilaahay u baxay. Qisadaa markuu xaggeeda hore saxay, waa mafhuumun yanbagii aw yajibu an yusaxax, aragti qaldanayd buu Ilaahay toosiyey subxaana wa tacaala. Yuhuudduna dadka si qalada ay ugu sheegayeen, shayaadiintana ay beri yeelayeen, awliyada Ilaahayna ay dhaliilayeen. Fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Sixirlayaashu waxay dadka ka baran, labada male ka baranayeen waxay ku kala kaxayn karaan nin iyo xaaskii. Marka halkaana waxay aayaddu inoogu tilmaantay ana asixra lahu anwaacun wa aqsaam, sixirkaa xumi inuu noocyo iyo qayba leeyahy aada u fara badanoo ilaa 10 nooca. Ma rabna inaynu sharaxnayno waxaa u banbaxno, ee guud ahaantiiba waa wax dee fitno ahoo in la duuduubo la diido un mooyaane. Qaybihiisa waxaa ka mida sixirka loo yaqaan sixru tafriiq, waa kala geyn nin iyo xaaski ayaa la kala geynaya, oo labadii qof ee isjeclaa ayaa wax laga dhex samaynayaa, kadibna way isnacayaan. Laakiin taas waa sababtii uun. Sababtu ma hirgasho haddaanu Ilaahay doonayn. Iyadoo sababta la yimaadeen tafriiq iyo kala geynta ayay hadday doonayso fashilmaysa. Ilaahay baa taa sheegay oo waxau idhi: wamaa hum bidaariina bihi min axad ilaa biidn illaah. Manay ahaanin sixirlayaashu kuwo ku dhibaya qofka haddaanu Ilaahay doonin. Iminka haddii hub laguu soo qaato lagugu la doono in lagugu dilo, toorri ama rasaas, oonu Ilaahay doonaynin inuu kugu dilo, miyaad ku dhimanaysa? Kuma dhimanaysa. Way ku hareer maraysaa, meeshii lagaaga hagaajiyey bay weydaanaysaa. Qaar la toogtayoo mid noole ka soo dhex kacay soomaad arag, iska dhababaceeye uun. Ilaahay baan doonaya inuu dhinto. Nebi ambiyada ka midaba dabkii ugu weynaabaa lagu ridayoo wuu ka dhex dhaqaajiyey uun. Sababtu haddaanu Ilaahay doonaynin inuu fuliyo ma socoto. Marka ha aaminin sixir kastoo la sameeyaa inuu hirgala, inta ugu badan wuu fashilmaabaa, fashal buu u badan yahay. Waxay sixirka, walaa yuflixu saaxiru xayu ataa, sixirle ma liibaana buu Ilaahay yidhi. Wuxuu samaynayana kuma guulaysto, isaguna guuli ka dheer. Aamin Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtooda Ilaahay baa fashilinaya. Wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waxay sheegaysaa waxay baranayeen sixirlayaashu wax dhibayoon dheef lahayn. Culumta qaar baa nafci unu yaalla. Cilmiga la barto qayb ka midihii waxay leedahay un faa'iido, waa cilmiga samaawiga ah ee Qur-aanka iyo xadiidka, waa wada faa'iida oo wax khasaara iyo xunba ma leh. Cilmiga qayb ka midihina dhibna wuu leeyay, dheefna wuu leeyahy. Waa cilmiga adduunyada lagu dhaqdhaqaajiyo, manaafic iyo madaarir labadaba wuu leeyahy cilmiga maadiga ah. De haddaad maadi keliya barato, diinta ka tagtood cibaadada ka tagta, ma dhib buu ku yeeshay mise dheef? Waxaad u waalantahay inaad xisaab iyo biology iyo physics iyo chemistry intaa liqliqdood xafido ood wax ku cuncuntood ku shaqaysood dadka barto, diin iyo Ilaahay iyo iimaanna waad uga tagtay. Maxay sheegaysaa cilmigaasi? Muxuu sheegayaa? Waxalla wuxuu sheegayaa ma jiro, waa dhib uun. Qaybtiisii dhibtaad qaadatay. Cilmigaa maadiga haddii loogu adeego dalka iyo dadka iyo ummadoo anficiisa la keenay, Ilaahayna xaqiisa la siiyo, nafci buu leeyahay. Cilmi isagu waxaa jira dhib uun la taagan, halkaasuu Ilaahay ku caddeeyey, waa cilmiga sixirka. Wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum, waa cilmi aan dhib mooye dheef lahayn. Kadalika cilmu lfalsafa, cilmiga falsafadda lamida bay dhaha. Markuu qofku socdo socdo Ilaahay unu ka soo horjeesanayo ee caqliyadoo keliya uu rogrogayo isticmaalayo. Mulxidiintu had iyo jeer casrigan isticmaalaan. Marka halkaa waxaynu ka aragnay cilmigii inuu qayba yahay oonu isbarbar dhici karayn. Idan markaa sixirkii buu halkaa Ilaahay xukumay, kii baranaya iyo kii adeegsan lahaa iyo kii u tegi lahaa waa dad sharun xambaaranaya. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen kuwaasi cidda iibsatee qaadata sixirka inaanu aakhiro nasiib ku lahayn. Waxay aayaddu xukuntay natiijada sixirka.
Inuu yahay aakhira la'aan. Aakhira la'aan goormuu qofku noqdaa? Waa markaanu iimaan lahayn. In iimaankii laga qaaday mar kale caddays, mar afraad aayadda. Walabiisa maa shtarow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Mar kale uu Ilaahay ku celiyey, waxaa xumaaday waxay naftooda u iibsadeen hadday garanayaan. Maxaa ku habboonaa tolob dadka? Waxaa ku habboonaa buu Ilaahay sheegay oo wuxu uhi: walow annahum aamanuu wattaquu, iimaan iyo Alla ka cabsi. Halkuu imika gaalnimo iyo diin la'aan ka qaateen, waxaa u habboonaa iimaan iyo Alla ka cabsi. Hadday taa ku dhaqmi lahaayeen ay iska dayn lahaayeen, waxaa lamathuubatun min cindi illaahi khayr, abaalmarin weyn oo Ilaahay xaggiisa ka timi ayaa u fiicnaan lahay, low kaanuu yaclamuun, hadday garanayaan. Jaahil may garanin. Jahligu qofkiisa wuu halaagaa, adduunna wuu halaagaa, aakhirana wuu halaagaa. Idan sixirka waxaa la ydhaha, haddaynu usoo noqonno tacriifkiisa ama tilmaantiisa, qodobo dhowraynu ka sheegayo tobaneeyo meelahaas insha Allahu, si macluumaad guud dadku ay uga qaataan ka thaqaafatin caama. Tacriifkiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay wixii qarsoon. Saxara bimacnaa khafiya wastatara ayaa lagu tilmaamaa, oo suxuurta had iyo jeer dee waa raashin qarsoon, waqti qarsoon baa suxuurta la cunaa. Saxar habeenka gelinkiisa dambe qarsoon wey. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa sixirku inuu yahay xaqiiqadoo shayga la weydaariyo. Saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wajaauu bisixrin cadiim. Kala wareejin, dadka la kala wareejiyo. Saxarahu bimacnaa qofku sidii u socon lahaa ee caadiga ahayd si aan ahayn buu ka jahayn karaa. Ina min albayaani la sixra. Nebigu wuxuu ihi aftahanimada iyo codkarnimada dadka qayb baa ka mida sixirka, sixirka qayb ka mida weeye. Waxaa laga yaabaa waxaad iska aaminsanayd oo aad iskaga noolayd oo aad ku socotay, hadduu ku helo qof aan agnaan ahayn ee aftahan oo codkara oo kugu disu ku disu kugu weyda ku weydiiyo ku weydiiyo, ood waxba ka jawaabi kari weydaad waxba odhan kari weydo, inuu kudha ama wax keen ama waa yahay dheh, dabeetana aad tidhaahdo waa yahay, miyaanay sixir ahayn? Waa sixir weeye. Taasina markaa waxa weye kala wareejintaana waa loo isticmaalaa. Xagga sharcigana dee maadaamuu noocyo badan yahay, tacriif keliya laguma koobi kara bay dhaha, oo xadda ama tacriifka had iyo jeer qolada mandiqa ka hadla waxay dhaha maa yaqtadii tasawuruhu tasawur almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Tacriifku waa inuu noqdaa maanic jaamic mudarid. Wixii la doonayaana waa inay soo wada galaan, wixii la diidayna waa inay ka wada baxaan, xuduuddiina aan la gelinin oo tacriif iyo aanu isdhex gelin shayga xaddiisi, xukunkiisa. Almuhim, maadaamuu qaybo badan leeyahay, tacriif laguma soo koobi kara bay leeyihin, laakiin waxaa weeyaanuun waxyaabo la isku gungunto wax lagu akhriyo oo kadibna qofka dabeecaddiisa iyo jawigiisa iyo falagana lala eegto oo qofka wax lagu yeeleeyo, sidii nebigaba loo sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama waxyaabo la akhriyo weeyo iyo wax la shidshido oo shayaadiin la soo dejiyo qofka loo adeegsado. Arrimahaasumuu noqdaa tacriifkiisa. Intaan ku dhaaf, lahu adraar. Qaybtiisa labaad waxa weeye dhibaatooyin buu leeyahy. Dhibaatooyinkaasi qaar diiniyana way leeyihiin, qaar caafimaadna way leeyihiin, qaar bulshona way leeyihiin. Dhibaatooyinka diinigu sixirku leeyahay waxaa ka mid ah dee qofkii waa caqiide la'aan. Ma diin baa hadhay kol haddii la uu gaaloobay? Sixirkii qofkii waa ku gaaloobaya xukumkiisa. Alxukm intaasoo aayadood baynu ka arkaynaa, intaasoo kelmadoodoo aayadda ka mid ah. Marka jumhuur lculamaa, culimada intooda badani waxay isla waafaqsan yihiin qofku hadduu sixirka caadaysto ama ku shaqaysto ama u taguu ku noqnoqdo kii sixirka samaynayay, rag iyo dumar mid kastaada, inuu diinta islaamka kaga baxayo. Wanacuudu billah. Hadduu diinta islaamka ka baxana, naagtii way gaalowday, ninkiina wuu gaaloobay, dalaaqi furiin wixii ay isku qabeen caqadkii iyo nikaaxiina wuu buray. Tusaale, naag baa istiri ninkaaga kaa miyaraystay, isjeclaysiiyo howga soo sudh. Waxay idhahdaan imika markay midimiyaraysta, waxay idhahdaan heedhe miyuu dee maad farsamaysid bay idhahdaan, maad farsamaysid, maad farsamaysid. Macnaheedu waxa wey maad sixirtid. Khalaas, iyadiina way ka furantay. Xaaraan buu ku waxaynayaa kanay islahayd soo qabso oo miyarada ka soo qabso. Waa tusaale un. Miyaraduna dee way samayn kartaa, taweyne way samayn kartaa. Waa meelaha mushkiladuhu ay ka yimaadaan bay ka mid tahy. Waa ka qofkiiba way furantayba, xaaraan buu kula kulmaya. Waa tusaale. Idan markaa waa dararka ugu weyne caqiide ahaan. Sixirku waxa weeye tacdiimu asaxarati wa ahli shacwada.
Halkii Ilaahay laga weyneyn lahaabaa waxaa la weyneynayaa sixir leh iyo khuraafaad leh. Waxaa adraartiisa ka mida tarku almalaadi alxaq alladii yajibu allujuu'u ilayh. Markay dhibaata dhacdo Ilaahii u weynaa la magan geli lahaa ayaa la weydaartay. Waa cibaadatu shayaaiin. Ilaa shaydaanka la caabudo sixir ma hirgalo. Ka loo fulinayo iyo kan kale labaduba wakhtiyadu u hirgalaya waa inuu shaydaanka caabudaa horta. Shaydaankuna kama yeelaya inuu wax la riixo jeeroo diinta uu ka soo baxo. Marka wasaa'ilka iyo waddooyinka la maraya waa xaaraan iyo gaalnimo ayaa lasoo maraa. Kaadi lagu maydho, kitaabka Qur-aankoo lagu joogsado, dumarka dhiiggooda caadada wax lagu qoro, aayada lagu qoro, waa gaalnimo. Iyo qofkii oo isa soo qaawiya ilaa heerkaa markuu soo gaadho ayaa uu wax la qabtaa, uu dee jeebka ku rito. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Ilaa heerkaa markuu la gaadho. Adraartiisa ama dhibaatooyinkiisa caafimaad waxaa ka mida dee kolley qofka xanuun waa soo gaadhaya jidhka ah, sidii nebigaba ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Dumarka uurka lahoo kale mararka qaarkood ilmuhu wuu ka soo dhacaya. Humuumta iyo qumuumta iyo qalaqa qofka nafsiyaadkiisii waxaa iska bedelaya, culays baa la saaraya. Sida aayaddu sheegtay, laba qof oo isjeclaabaa lagu kala eraya, laba qof oo isnebcaana waa la isku dhufanaya. Adraartaasoo dhan waa kuwa xagga caafimaad. Marar badanna waynu aragnaa qofkoo dhakhtar loo geeyo oo shaybaadh badan lagu sameeyo, qalab badan la geliyo, la ydhaa waxba kuma hayaan, caadi baata. Marka waa marad ruuxiya, astaamaha ay ka mid tahay. Mar haddii waxba la yidhaha dhakhtarku uu kuhaa waxba waan ka wax waliba waa caadi, in cudur xagga ruuxda uu haysto oo u baahan in Qur-aan iyo lagu cilaajiyo, diin lagu daweeyo. Adraartiisa ijtimaacigaa waxaa ka mid ah alcunfu alusari wasdiyaadu shukuuk wahadmu lbuyuut. Guryaha waxyaabaha haddana casrigan aynu joogno ugu badana lagu dumiye wey, dadka isjecel iyo dadka isku wanaagsan iyo dadka guryaha xaasleyda waxyaabaha lagu dumiye wey. Adraarta uu leeyahay waxaa ka mid ah in bulshada dhexdeeda cadaawad laga abuuro, cadaawad laga abuuro, shisheeyahana loogu nugleeyo. Weerarka ummadaha lagu sameeya waxaa ka mida ugu adag ka cuquusha laga caqliga ka laga duulo. Hadii gaaladu ay caruurteennii caqliga kaga duulaanoo ghaswul fikrigii maskaxdii laga qabsado oo waxay iyagu doonayaanu laga dhaadhiciyo marka wax la barayo, qayb kalena balwadii lagu daldalo oo jaadkii iyo sigaarkii iyo badeecaddii iyo buurigii ay liqliqaan oonay caadiba ahayn, maray marqaansan yihiin iyo maray xaraaraysan yihiin iyo maray qaadiraysan yihiin inay noqdaan. Qayb kalena sixirlayaashii laga qaban waayo ay wada qataaraan. Bal adigu dadkaasi siday dalka u wadayaan ay ugu noolaanayaan? Dowladda wadi maayaan, cibaadana wadi maayaan, aqoonna wadi maayaan, iyaguna wada joogi maayaan. Waa inay helaan markaa saddexda cuduree caqliga ku duulayaba ciddii kala dagaalami lahayd. Allah u sakhiro dadka. Waxaa ka mid ah ithaarat alfawaaxish, waxyaabaha sinada iyo xaaraanta iyo ceebaha iyo dulmiga lagu faafiyo ayuu ka mid yahay sixirku. Mid baa sine ku diidaysa, wuu sirxayaa, wuu ka sinaysanaya. Mid baa xoolihiisii u diidaya, wuu sirxayaa, wuu ka qaadanaya. Sidaas waa wax badan oo dhibaato ah, waxyaabaha ugu dhib badan ee bulshooyinka lagu weeraro ayaa uu ka mid yahay. Idan marka xalku waa maxay? Xalku waxa weeye ugu horeyn alwiqaaya, ka hortag. Sida looga hortegaya waxa weeye dadka ficilkan ku kacaya inaan la eeganine, dee dadku way baaba'ayaanoo ma sii wada joogi karaan, horumarna ma samaynayaane. Wacyigelinna dadka lagu sameeyey ogaadaan waxaan wuxuu yahay oo aanay khayr u qaadanin iyo karaamo iyo welinimo, oo dadku ay ku qancaan waxan inuu xaaraan yahay, isla markaana ficilkiina uu la socdaayoo maamulka meeshaa ka jira ee muslimka ahi marka magacaa la sheego lasoo qabto oo dabeetana xeer ciqaabeedkii uu mutaystay la mariyo, halkaa waddada qoorta loo caseeyo, sidii Cumar binu Khadaab. Way sugantay qisadaas. Cumar binu Khadaab wakhtigiisii baa loo sheegay sixirlayaalo, amar buu bixiyo, wuxuu ihi: "Uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira." Sixirle kasta oo nina iyo mid kastoo naagaba dila. Saddex baanu dilay buu leeyahay ninka ka warramayaa maalintaa. Taasina waa mid uu ku joogsan karoo taxun bay ku alla taqaanaa dadka iimaanlaawayaasha had iyo jeer. Waxaa ka mid a isaguna waxa la yidhahda cilaaj. Qofkii waxaan oo kale lagu arko inuu qofku cilaaj saxa la mariyo. Waa musiibo weyn haddii sixir lagu sameeyo sixirle kale loo geeyo. Miyaanay saymo oodan ahayn? Sixirla ayaa wax u qabtay, Sixirle kalena waa loo geeyey, ama isagii unbaaba lagu celiyo la yidhi kafur, wuu kuusii ribdhow, yoomkiisaa usii soconaya laaluushkiisa. Marka waa in cilaaj saxa, cilaajka saxayna waxa weeye Qur'aanka kariimka ah oo markaas qofka lagula dadaalo, cid taqwo lahoo Alla kacabsiloo Ilaahay si wanaagsan ugu baridana loo geeyo, oo aqoontii iyo ammaanadii labadaba leh. Habka loo daweynayaana uu noqdo hab sharciga waafaqsan oon khilaafsanayn uu noqdo, oo khulwadii iyo xadgudubkii iyo cawradii iyo wixii la yska ilaaliyo, isla markaana qofka laftiisa caalij nafsaka binafsik la baraa, qofku inuu naftiisa daweeyo oo naftiisa uu ku daweeyo, oo la baraa waxaan isagaa sida adkaarta la akhristay iyo dahaaradii iyo sida loo cibaadaystay. Kulamaa sida qofka ugu wanaagsana loo cilaajiyo waxay mar kasta oo faralka uu aada u badiyo inuu guto, sunnayaashana aada u badiyo, dahaarada iyo aadaabtana aada u laasimo, macsiyada iyo dembigana iska ilaaliyo, salaatuleylka uu badiyo iyo soomka, dikriga Ilaahay, adkaaru sabaaxi walmasaa, cilaajkiisu wuu soo degdegaya. Markaa qofkii inuu isaguna isdaweeyo, sidaa fiicanna loo daweeyo. Dee hadyigii nebigaana inoogu filan calayhi salaatu wasalaam, oo isaga laftiisu dee wuxuu akhriyayay qulacuudiyaha iyo qul wallahi iyo suuratu faatixa iyo waxyaabaha lagu daweynaya. Waxaa ka mid a haddii qofka Ilaahay uu ogeysiiyo ama cid kale ay ugu riyooto in isagii lasoo saaro, wixii xunka ahaa la kala furo oo la kala fakiyo. Waxyaabahaasoo dhan baa kolley cilaajka noqonaya, laakiin sax maaha cid khuraafaadlaa in loo geeyo oo sixirlayaashii ugu bedelaysa uun inay daaqadda ka soo galaan oo rawxaan iyo jiman iyo dariiqo xaaraana in la yidhaha waxbaa lagu daweynaya, wuu kusii adka, way sii degayaan, goodhowna markay ku raagaan la furfuri kari maayo. Idan waxaynu leenahay yaan la cabsanin oo la firdhan. Laba aragtiyood baa labaduba khalada. Qolo tidhaahda sixir wax la yidhaha maba jiraba, caqlaaniyiinta casrigan aynu nool lahay, sixirku wax jiraba maahaba, oo intanoo aayadood iyaba dafiraya oo diidaya, iyo qolo kale oo wixii dhaqaaqaba odhanaya waa sirxanaha. Labadaa wabtaqi bayna daalika sabiilan. Hadduu duri ku dhaco wuxuu leeya wallaahi maanta waa ribdhana, waa la isoo eegay kanaa sidana. Wax xaqiiqaa inaad hesho caalim aqoon u lehi waxaan wax kaaga sheego, xaaladaadu waa iska caadi, wax dhibina ma jiro, kuna bushaarayso qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, nagu dhici maayo waxaan Ilaahay noo qorin, mid muuqda khalqiga iyo mid qarsoon midna waxba kuma yeeli kara haddii aanu Ilaahay kuu qadarin. Ilaahayna waa inaad hoos gasho iyo kalaamkiisa kariimkaa iyo ducada nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu ku bushaaraysanaynaa walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Dadka waxaa caadaysta iyo kuwa u sameeya guuldarrun bay u dambeeya, guuldaro ayaa ku dhacda, iyo iyada oo la arki doono shayaadiintu isticmaalaya inay dileen isaga iyo caruurtiisi iyo ehelkiisiiba ay kaga kawsiiyeen, ay kharaabiyeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda suurat lbaqara ee 104. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyo, laa taquuluuha odhanina raacina, eraygaa ha isticmaalina. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo kaadi, wasmacuu, dhegaysta marka horeba waxa laydiin sheegayo. Walilkaafiriina, gaalada waxa u sugnaaday xaq u yeesheenay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulul. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma jecla, oo min ahli lkitaab ka mida kuwa kitaabka la siiyey sida Yuhuudda iyo Nasaarada, walalmushrikiin, kuwa iyaguna sanamka caabudaana ma jecla, an yunazala calaykum min khayr, in wax khayra laydinku soo dejiyo la idin siiyaba, min rabbikum, Ilaahiina wax khayra inaad ka heshaan ma jecla. Wallaahu yakhtasu biraxmati, Ilaahayna naxariistiisa wuxuu siinayaa uu ku gooni yeelayaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay mid dheeraad weyn iskala weeyey oo u saaxiiba. Halkan Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala an naltazima aladaba maca Allahi wa maca arasuul. Diintu waa aadaab, wax kastoo lagu sheegaa aadaabtii wanaagsanayd weeye. Inaynu ku dadaalno adaabta lagula noolaanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Haddaad Ilaahay ka edebsan weydo, rasuulka ka edebsan weydo, yaad ka edebsanaysa? Ummaddoo dhan waad ku edeb daroonaysa, cid walba. Waxaa dhacaysay Yuhuuddu markaa inay ku edeb daroon jireen, sidaa Ilaahay ba ay ugu edeb daroodeen, rasuulkiisana way ku edeb daroodeen sala allahu calayhi wasalam.
Marka waxay isku dayi jireen marna inay xantaan, marna xumaanta la hor yimaadaan, oo intay u yimaadeen bay yidhahdeen assaamu calayk, iyagoo iska dhigaya inay salaamaan ayaa waxay yidhahdeen geeri dushooda ha ahaate, Allaha ku dilo, assaamu calayk. Halkanna waxay maqleen asxaabta oo nebiga kule calayhi salaatu wasalaam ereyga ah raacinaa. Raacinaa af carabiga ma xumaa, ee waxa weeye na ilaali ama na fahamsii. Muraacaadku waa ilaalinta. Raaca shaya, shaygii buu ilaaliyey, wuu xaq dhowray. Marka raacinaa bay leeyihin. Markay leeyihiin isagoo wax u akhriyaya noo kaadi oo kale ayay leeyihin, ama na fahamsii ama na sug. Raacinaa, na ilaaliyo, noo kaadiyo, na fahamsii. Ereygaa iyaguna wax kaloo ceeba bay u yaqaaneen. Kadibna waxay dhahan war halkan fursad baaba ka soo baxday, aan ku daldalno wixii aynu inagu cayda u naqaanay, kol hadday carabtuba ku isticmaaleen rasuulkoodii Maxamed. Dabeetana raacidaabay ula yimaadeen nebiga. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Marka waxaa la kol hadday ereygaa soo hoos gashay yuhuuddii, haba isticmaalina, oo waxay isticmaashaan erey kale oo af carabiga la macnaaho mushkiladanba yeelan karin, oo unduruuna, undurna, raacinaa, undurna waa isku macno. Laakiin kaa balaayaa gashaye waa la soo sollaystaye, kaa ka hadha baa la iska daayay oo undurnaa isticmaala, noo kaadi. Oo markay ama wax nebiga ka akhrisanayaan ama ay codsi u fidinayaan, nasug dhaha, nasug Nebi Maxamedow, sidaas isticmaala baa leeyihi. Marka ereyada had iyo jeer uu ka yimaado ishkaalku ama shubhadu ay ka timaado ama madmadow ka yimaado, in la dhaafaa saxa, ama hadallada mararka qaarkood laga didi karo. Soomaalidu waxay yidhahdeen inantayadu way dhalaysaa iyo uur bay leedahay way kala toolmooyin. Way dhalaysaa xoolaha loo isticmaala soo maa? Uur bay leedahay ama way rimanta, way riman tahay iyo uur bay leedahay. Way riman tahayna xoolaha loo isticmaalaa, way dhalays, way maxaan ku idhahda, uur bay leedahayna dadkaa loo isticmaalaa. Waayahay, sidaasuu qur-aanku inagu tababaraya, waana edabtii Nebi Maxamed lagula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka la yidhi ereygaa ha ku odhanina ee ereygaa isticmaala saafiga ah, kacaaye ka waran ee intuu afka kala qaaday rasuulkaaga waxaa ku samee, muxuu muslim ku noqonayaa? Muxuu Nebi Maxamed ugu abtirsan karaa calayhi salaatu wasalaam? Waa mujrimkaas. Waajibna waxaa ku ah inuu Ilaahay u toobadkeeno ama ciqaabtiisa la mariyo. Marka aayadihii bay caayeen oo Ilaahay bay caayeen oo rasuulkay caayeen, iyadoo waxyigu soo degayaabay waxaan samaynayeen, iyagoo adduun kale waanu haysanaayoo quwadahoo dhan baanu dhakada ku sidanaa. Maanta maxay samaynayaan? Waxay doonaan bay samaynayaan. Laa taquuluu raacina waquuluu ndurna wasmacuu. Marka horeba intanaad leedihiin waxaad akhriyayso noo kaadi, dee dhegaystaba kolka horeba, yuu idin dhaafin waxyiga iyo waxaa laydin sheegaya iyo casharadu. Gaalna cadaab kulul buu leeyahy buu Ilahay. Wuxuu Rabbi inoo sheegay haddana waa madaahirkii cudurrada cadaawadda ay lahaayeen muuqaalkeediiye, gaaloo dhami muslim inaanu khayr la jeclayn. Saasuu Ilaahay baa inoo sheego caddeeyey: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayr, khayrku wuxuu caam yeelayaa khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba. Ila khayrka adduunyadana Ilaahay baa keena, khayrka diintana Ilaahay baa keena, khayrka aakhirana Ilaahay baa keena. Waa tartamayaasha idinku daran weeye. Tartamayaasha idinla tartamaya idinku darani waa dadka aan diinta lahayn, gaalada noocyadooda kala duwan oo dhan. Marka wax horumara idinlama jeclaa. Sidaa daraaddeed baa islaamkeennu wuxuu ka duulayaa oo uu ka dhigay waxyaabaha lagu xisaabtamayo inaan gaalada muslimka madax looga dhigin. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waddo uu ku xukumo qof gaali muslim ma jirto, madax kuuma noqonayo kol hadduu gaalnimo caddaysanayo, ama jinsiyadaada ha haysta ama reerkiina ha ahaado, dib u joog baa laydhaha. Qaadina kuu noqon maayo, la taliyana kuu noqon maayo. Tile Ilaahay baa ka warramee, nin laguhi wuu kula tartamaya, weligaaba inaad khayr hesho ma jeclid. Intuu kaa qoro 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 nootiska kaa qoro balaayadoo dhan iyo ceebahaaga iyo dhaliilahaaga oo dhan ayaabuu ku darayaaba barnaamijkiisa istaraatiijiyadda mustaqbalka ee lagula dagaalamayo, ilaa asraartaadiibu helaye. Adiguna fayl baa daba sidaa, waxaad leedahay mucaawana rabaa saaxiibkayow. Isna wuxuu leeyahay saaxiibkayow ii sheeg waxa balaayo ku haya, anaa sii kordhinaya o biirinaya. Maxaan la isfahmin? Laysma fahmin waaye.
Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadka dalalka muslimiinta ee kala caawinaya waxqabadka u fiirso, waxqabadka u qabtaa waa mid caajilahoo deg dega, ayaamo kooban, sanado kooban lagu qabanaya. Laakiin iyagu waxay qabanayaan waxaad arkaysaa lafiga iyo dowraanka ilaa uu magaciisa ku siiyo, manficiisana qaato, mushkiladana la socdaan, waxbaa ciyaar lagu bixin maayo. Wallahu yakhtasu biraxmati man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay baa yidhi naxariistayda ciddaan doonaan ku gaar yeelaya, gaalii sheegi maayo. Dheeraadka Ilaahayna wuu weyn. Marka awliyada Ilaahay xagga Alle ka ciiri laayi. Alla wuxuu ihi maa nansakh, wixii aanu bedelno ama doorino eenu meesha ka saarno oo min aayatin aayada, aw nunsihaa, ama aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedow, na'ti waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa, mid ka wanaagsan, aw milihaa, ama la mid ah. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba uu karaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn mar kale, ana Allaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday keligii mulku samaawaati waalard, lahaanshaha cirkiyo cirarka iyo dhulka. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa, ama min gayr illaah, min waliyin, wax idin difaaca, walaa nasiirin, iyo wax idiin gurmado o idiin hiiliya midnama haysataan. Waxyaabahay ka soo hor jeedeen Yuhuuddu waxaa ka mid ah naskhiga, annasku fi ladyaan asamaawiya. Marka ayaddu waxay ku soo degtay, waxay yidhahan Maxamed kitaabku haystaa wuu isbedbedelaadee, markaasaa sugan, saxba maahae, maanta kanaa jira, berri waa la nasakhay. Warka waa nashuushad gaaladay u soo sheegeen, gaaladuna waa afuufeen. Almuhim, Yuhuuddu way diideen naskhigaa. Markaasaa aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey naskhigu inuu yahay wax jaa'is ahoo bannaan oo Ilaahay ka yimi xaggiisa, oo aayadihiisa qaar intuu nasakho qaar kale uu ku bedeli karo, axkaamta sharcigaa qaar intuu meesha ka saaro kuwo kale uu ku bedeli karo. Taasibaa markaa Ilaahay uu sugay. Xikmaddana isaga ayaa yaqaano ogsoon. Wixii uu bedelana wax ka khayr badan buu kusoo bedelayaa ama la mida. Ilaahayna loo sheegi maayo, awooddarrana ma hayso. Ee waxa uu caddeeyey Rabbi uu ku celceliyey ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard. Tee wax walba wuu karaa. Waxyaabuhu karana waxa ka mid ah waxa uu karo qudradiisu maxsuusaadkana way ku masaa'ilka maxsuuska la arkayana way ku tacalluqdaa kowniga ah, ta sharcigaana way ku tacalluqdaa. Isbeddelka kownka yaa sameeya oo adduunyada bedbedelo wada? Ilaahay. Dee aayaadkana saasoo kale u bedela. Alaa lahu lkhalqu waalamr, abuurkuu leeyaho isbeddel buu sameeya, awood buu leeyahy. Amarkana isagaa lo amarkii hore mid kale uu ku bedelaya. Marka haddaad aaminsan tahay caalamkan isbeddelka ka socda inuu isagu leeyahay, alaa lahu lkhalqu waalamruna aamin, amarkuu ku siiyey mid kale inuu ku bedeli karo. Markaa waxaa nasku kuu caddaynayaa isbeddelka adduunyada iyo isbeddelka sharcigu inuu isku mid yahay, waxay ku kala saaraan Yuhuudduna aanay jirin. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir. Alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard. Sharciguu leeyahay, dadkuu leeyahay, cirkuu leeyahay, dhulkuu leeyahay. Cidda waxlabaa wax beddesha, yaa ku qabsan kara? Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Markaa sidaasaa warkaa ay sheegeene beenta ana Ilaahay u deerifeeyey oo meesha uga saaray oo inaga wacyigeliyey, oo wixii ay sheegeenna uu Rabbi u suuliyey subxaana wa tacaala, u buriyey. Marka waxaynu u gudbi lahayn inaynu wax ka nidhaahno naskhiga, tobaneeyo qodob meelahaas. Waa baxhi fiqi ah oo midna waa macluumaad, dee dhinac kale kolka laegana macluumaad guudo naskiga uu qofku ka qaadanayo wey. Waxaa laga warramaa fanniga naskiga la idhaahdo usuul altafsiir wa usuul alfiqhi wa usuul alxadiid. Intaba waad ka akhriyi karaysaa kutubtaa saddexdaa asal ka warrama, asalka tafsiirka iyo asalka xadiidka iyo asalka fiqiga, inta waa lagu sheegaa, waad ka akhriyi karaysa. Naskhigu tacriif buu leeyahay, tilmaan. Tacriifkiisu waxa weeyaan shaygoo meesha laga suuliyo, oo waxaa la yidhaha hadhkii bay qoraxdii nasakhday. Naqlinna wuu noqdaa xagga luqada, shaygii oo aad meel ka qaaddood meel kala geysan. Nasakhtu kitaab, kitaabkii baan ereyadiisii guuriyey. Xagga sharcigeennana waxa ama istilaaxa rafcu lxukmi asharciy bidaliilin mutaakhir, xukumkii hore sharciga ahaa meesha laga saaro, daliil ka dambeeyey lagu bedelo. Wuxuu noqdaa naskhigu marka la eego qaybihiisa ilaa afqal wa musaawin wa akhaf. Wixii hore la nasakhay wax ka culus baa mararka qaarkood lagu soo bedeli karaa.
Oo berigii hore soomku maalinta caashuuradunbuu ahaa, bil baaba lagu bedelayba oo Ramadaan la idhaah. Ilaa akhafana wuu noqdaa, wixii hore la nasakhay wax ka fudud in lagu bedelo. Dee way dhacday in berigii hore ninka muuminiinta ka midii uu la dagaalamayey maxay imse gaal marka jihaadka lagu jiro 10, markii dambena laba laga dhigay. Ilaa musaawin, ka xukunka hore la nasakhaye ka dambe way sinaan karaan. Qibladaa ka soo jeedsada oo qibladan u jeedsada. Wuxuu noqdaa ilaa badiilin wa ilaa gayri badiil. Mararka qaarkood intoo la nasakhaa mid kale lagu soo bedela xukum kale, mararka qaarkoodna waxbaba laguma soo bedelaba, sida suurat lmujaadala aad ka akhriyi karayso. Markii hore waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Marka nebiga la kulmaysaana la faqaysaan, xoogaa adduuna iska horraysiiya. Markii dadku ay kari kari waayeenna waa la nasakhay, waxna laguma bedelin. Aayadaha mansuukha kolkaad eegto Qur-aanka kariimka ah ma badna, waa ilaa 20eeyo. Culimmadu way badiyaan aayaddani waa mansuukh, aayaddan kalaa nasakhday, laakiin marka la eego muxaqiqiintu ay u dhabo galeen 20 aayadood unbaa mansuukha, oo labaatankoodii aayadood ee nasakhayna ay jiraan. Kolley insha Allah halkoodaynu ugu tegi doonaa. Waxaa u horeysa aayadda 155 suurat lbaqara, fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, ee qiblada ka warramaysa. Waxaa u dambaysa aayaddaa ku sugan suuratu Muzammil ku sugan, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyl, inta ka dhaxaysay ku jiraan. Naskhigaasi wuu ku jiray sharciyadii inaga horreeyey. Yuhuuddu been bay sheegeen waktigii Nebi Aadam, dee labada walaalahabaa isguursan jiray. Dee shuruucdii ka dambeysay iyo waktigii Nebi Muuse may jirin taas, ee dadka isguursanaya inay kala durkaan bay ahayd. Waa naskhiga laftiisa. Naskhigu waxa ay dadka muslimiintii isku raaceen, saa horeba aynu soo sheegnay, inuu yahay wax jira, aayadduna caddaysa. Imaamka la idhaha Abi Muslim Alasfahani ayaa isagu qaboola naskhigu ma jiro, laakiin qudhiisa khilaafkiisu waa lafdio. Wuxuu yidhaahdaa waa ikhtisaas, waa inay daliilkuunbaa iskhaas yeele, naskhiyaan lagu sheegin. Marka la eego naskhigu anwaacdiisa, mar baa waxaa dhaca daliilka Qur-aan iyo xadiidba u dhex dhacaaye in lafdigiisa iyo macnihiisaba meesha laga saaro, oon Qur-aankana laga akhriyayn, macnihiisana lagu dhaqmayn. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda sida Qur-aanka oo kale in ereyadiisii joogaan, laakiin macnihii meesha laga saaro oon lagu dhaqmayn. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in Qur-aanka lafdigiisii la nasakho, macnihiisii joogo. Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albat nakaalan min Allah. Waa aayadaynu ku dhaqmayno oo xeer ciqaabeedka sinada ka warramaysa, laakiin lafdigeedii kuma yaallo Qur-aanka. Qur-aanku Qur-aankuu nasakhaa, Qur-aanku xadiidkuu nasakhaa, axaadiidta saxeexayna suganina aayaadka way nasakhi kartaa bay culimmadu badan yihin. Naskhigu wuxuu ku bannaan yahay oo iska bannaan annasku qabla alcamal. Way dhici kartaa mararka qaarkood intoo xukun la soo dejiyo iyadoon weli lagu dhaqminba in la nasakhi karo, sida taa aayaddaa ku sugan suuratu Almujaadala ee markii dhoweydaynu sheegayne, Ilaahay uhi marka nebiga u tegaysaan adduun qadima oo xoogaa sadaqaa dhiiba, intaan cidiba ku camal falin baa la nasakhay. Naskhigu madaakhil buu leeyahy, meelo uu galo waa axkaamta sharciga. Meelo aan la nasakhin baa jiro oo macluumaad guud inaad ku qaadato ay tahay. Wixii akhbaara lama nasakho. Qiso lagu leeyahay qisadan waa la nasakhay ma arkaysid, waayo hadduu Ilaahay war sheego oo la nasakho kii horaa been ahaa weeye. Ilaahayna beentu waa ka mamnuuc subxaana wa tacala, mustaxiil bay ka tahay. Wixii khabar oo dhan lama nasakhe, waa sidiisa. Usuul alakhlaaqna lama nasakho, oo wixii aadaabta iyo akhlaaqda iyo usuusha caamka iyo caqaa'idka ku sugan naskigu ma galo, laakiin axkaamtan kalu galaa. Madaakhilka naskiga marka la eego weeye. Baabkan isaga ahi waxa uu leeyahay, aan idhaahna ee muhiimad weyn buu leeyahay, muhiimad weyn in la bartaa. Macnaha qofku markuu mufasir noqonayo ama faqiih noqonayo ama fatwo bixinayo inuu aqoon u leeyahy waa muhiim, laakiin isagoon aan garanaynin muxkamka iyo mutashaabiha iyo naasikha iyo mansuukha iyo caamka iyo khaaska iyo mudlaqa iyo muqayadka, waxyaabaha inuu qofkii wax sheeg sheegaa way ku adkaanaysaa, qaladaadkiisaa badanaya. Cali bna Abi Taalib radia allaahu canh nin buu soo maray wax wacdiyaya, Qaas Waa nin qisoonaya. Markaa wuxuu ihi, miyaad kala taqaanaa naasikha Qur-aanka iyo mansuukhiisa? Maya buuhi. Haddaba iska fadhiisa buuhi, istus istus baa tahay le, ana fulaan ibnu fulaan ee arkaay hebel hebel baan ahaye. So adag buu la hadlay. Mar haddaad labadaa kala garanayn waxna aad wacdiyeyso, waxaad leedahay hebel hebel baan ahay ee arka, iska fadhiiso. Nafsa shay Ibnu Cabbaasna sidaasoo kale u soo maray nin wax xukumaya. Wuu ka yaro shakiyo, su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi, aayadaha iyo Qur-aanka iyo xadiiska inta naasikh iyo mansuukha miyaad kala taqaanaa? Maya buui. Halagta fa ahlagta buui, adiguna waad ishalaagtay, dadkiina waad halaagtay buui. Waxalla wax khayrood soo kordhinaysaa ma jiro. Waa muhiimaddu baabkaasi uu leeyahay ayaa runtii uu sheegayaa. Waxa isweydiin leh, haddii aayadihii Qur-aanka la nasakhay, maxaa faa'iidaha ku jira? Faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidada horeyse ku jirtaa waxa weeye, dee waynu ku cibaadaysanaynaa oo Qur-aanka la nasakhay ee aan macnihiisa lagu camal falayna, haddana misxafka inoogu jiro. Waa siduu Qur-aanku u badan yahayba, waa mutacabadun bitilaawati, akhrintiisi waa lagu cibaadaysanaya, macnihii un baan lagu dhaqmayn, laakiin sidaad muxkamka ugu cibaadaysanayso ayaad mansuukhana ugu cibaadaysan karta. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a icjaaskii cilmigahaabaa sidii uga muuqanaya, mucjisnimadii Qur-aanku uu lahaa uu leeyahy. Faa'iidada waxaa ka mid a waxaynu arki karaynaa nicmaduu Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala. Xukunkii hore ee cuslaa iyo xukunkii dambe fududaa ayaa isu kaa barbar yaalla. Maa sha Allah, war kolkii hore kaasaa ina saaraayo, kaasuu Ilaahay inoogu fududeeyey. Bal asxaabtii oon wax badan haynin oo la yidhi mar kasta oo nebiga la kulmaysaanoo wax weydiinaysaanba qurbaan qadima, oo sidii juwankii dhakhtarka loo goosan jiray ha loo goosto, dee intee cilmi xidhmi lahaa? Labadii bay arkayaan, labadii aayadood oo Suuratulmujaadala ku jiro isdaba taagan, oo Ilaahay baa loo mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale luqadii baa laga faadaysanaya. Alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Qur-aanku wuxuu qaamuus u yahay oo wax badan ka faa'iidaysan kara luqadiisa qofkaan qaamuusba sidaninba. Dad Qur-aanka xafidsantae macnihiisana taqaano, erey kastoo af Carabiga kaa soo horbaxa sida badan wuxuunbaad uga helaysaa Qur-aanka Kariimka. Intaasoo faa'iidooyina oo aada u fara badan ayaa uu leeyahay. Si kale haddii loo dhigo, waxay ka mid noqonaysaa xigmadda ku jirta markii la nasakhay. Si kale arrin kalea la isweydiin karaayo, halkan Ilaahay wuxuu ihi aayaddii aan nasakho ama aan ku ilowsiiyo waxaan keeni doonaa mid ka khayr badan ama mid la mid ah. Ta ka khayr badan garanay oo way ka fududahay, ta la midka ah maxaa iyana xikmad ku jira? Qibladana dadkii laga jeediyey, qibladana waa loo jeediyey. Waxaa xikmadda u weyne ku jirtaa waxa weeye addoomihii baa la kala saaraya, bal ka oggolaada iyo ka diida, ka oggolaada iyo ka diida, labadaas ayaa la kala eegayaayo. Dee waa ka Ilaahay markuu qiblada ka soo jeedinteedii ka warramay yidhi wa innahaa lakabiiratu, way ku culustay baa Ilahay ui dadka dee Ilaahay u heelan mooyaane halkaa ka soo jeedsada. Qaar badan ba odhan maxaan uga soo jeesanayna, maxaa halkii hore markii hore cinaad samaynaya? Marka taasina waa xikmadda ku jirta. Si kale haddii loo eego xagga ajarka, ajriga, mar walba xukunkan dambe labada xukun habay isku mid ahaadaan muuqaalka, laakiin maadaamaad amarkii Ilaahay qaadatay, ajrigiina wuu kuusii kordhay oo wuu kuusii weynaanaya. Waxyaabahaas waxa weeyaan baxi la xidhiidha baabkan isagaa, qofkuna inuu barto weeye. Haddaad istidhaahdo barana, wakhti kooban baad insha Allahu tacala ku baran karaysaa. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.